Duhur wanaagsan, halkan waa KNN. Dadkana dhegaysanaya kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo sheegay in maalmaha dambe weerarada Al-Shabaab ay sii kordhayeen kadib markii lagu mashquulsanaa howlaha doorashooyinka dalka.
Kooxo hubaysan oo sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda ku dilay degmada Dharkiinley ee gobolkani Banaadir.
Doorashada shan kursi oo golaha shacabka oo maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Shil khasaare geystay oo ka dhacay deegaan hoos yimaada gobolka Nugaal.
Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka heer federaal, oo ku eedeeyay guddoomiyaha guddigaasi inuu abuurayo xasarad cusub.
Golaha ammaanku kulan deg dega ka yeelanaya xiisadda Yukreen.
Iyo weliba weerar khasaaro badan geysta oo Xuutiyiinta ay ku qaadeen dalkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Talaadaha 22-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu doorka roonaa uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doono Maxamed Cabdinaasir Ayaale iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelile. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay qodobka ugu horreeya warkeenna. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa sheegay in maalmahan dambe weerarada Al-Shabaab ay sii kordhiyeen kadib markii lagu mashquulay howlaha doorashooyinka dalka. Warbixintan waxaa intaasi kasii faahfaahinaya waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa shaaca ka qaaday in maalmahan dambe dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kordheeyeen weerarada iyo qaraxyada ay ka geysanayaan dalka kadib markii lagu mashquulay, sida uu hadalka u dhigay, siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka dalka ka socda. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in ciidamada dowladda looga baahan yahay in ay kordhiyaan feejignaantooda ayna qaadaan tallaabooyin ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa faray ciidamada asluubta Soomaaliyeed inay u diyaargaroobaan ka weerarada Al-Shabaab iyo sugidda amniga guud ee dalka.
Ciidanimaa nagala rabaa, dadaal ciidan baa nagala rabaa, diyaargaroow baa nagala rabaa. Cadowga waa adinka arkaay. Xogaa waxaad moodaa siyaasadda xaggeeda iyo doorashada markii loo jeestay, ayaguna waa naga soo daba jeesteen. Cadowgii dalka waa naga soo daba jeesteenoo waxaad moodaa inay shaqadoodii kordhiyeen. Innagana waxaana looga baahan yahay inaan taanada kordhinno, difaac iyaga inaan kordhinno, ilaalinta cadowga inaan kordhinno, xogtiisa raadinteeda inaan kordhinno, meel allaali iyo meeshii mataqaanaa yani naloogu talagalay oo dhan inaan difaaca adkayno, iskana ilaalinno ayaa loo baahan yahay. Nimanku waxay soo sheegteen inay annaga noo yimaadaan, inayna soo salaamaan bay sheegteen. Waa ula ekoonaatay micnihi inayna soo salaamaan. Annagana sidaan ku salaami lahayn waa inaan semberi diyaar u nahay. Jiljilaac waa inuusan jirin. Haddee ninkii ku soo aado meeshii lagugu ogaa ay gurigaaga kuugu yimaado, inaad la waraysatuu kaa rabaa. La waraysigaas aan u diyaargarowno, darajo kasta wada oo ciidanka asluubta aan u diyaargarowno. Waxaa la inka rabaa marka oo nalooga baahan yahay si kalsooni leh, wada shaqayn leh, ciidannimo leh inaan u difaacno dalkannaga iyo dadkannaga iyo wixii nagula ogaa oo aan garanayno.
Maalmaha dambe ayaa waxaa kordhay falalka ka dhanka amniga sida weerarada iyo qaraxyada ee ka dhaca Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey weerarkii xoogganaa ee lagu qaaday saldhigga degmada Kaxda iyo qaraxii lagu weeraray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Heliwaa, kaasoo ka dhacay deegaanka Daarusalaam.
Kooxo hubaysan ayaa sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ku dilay degmada Dharkiiley ee gobolka Banaadir. Wararka laga helaya degmada Dharkiiley ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in halkaasi barqanimadii maanta rag hubaysan ay ku toogteen sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya. Allah u naxariistay, sarkaalka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdi Dheere, waxa uuna dilkiisa ka dhacay xilli geerish ku yaala xaafadda uu ka degan yahay degmada Dharkiile uu kala baxay gaari uu lahaa. Kooxda falka geysata ayaa lagu waramayaa inay baxsadeen dilka kadib, sida ay sheegeen goobjoogayaal ku sugnaa halkaasi uu falka ka dhacay. Durbaba goobta falka uu ka dhacay waxaa gaaray Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo baadigoobaya ragga dilka geysta, hase yeeshee aysan jirin dad ay soo qabteen. Muddooyinkan dambe ayaa magaalada Muqdisho waxaa kusoo kordhaya dilalka qorsheysan ee loo geysanaya dadka ka shaqeeya dowladda Soomaaliya.
Doorashada shan kursi oo golaha shacabka ayaa maanta lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wariyaha KNN Cabdimajiid Cabaas Aadan oo ku sugan Kismaayo ayaa Axmed Maxamed Ibraahim oo ku sugan istuudiyaha KNN Muqdisho kala sheekaystay arrimahaas.
Axmed Maxamed Ibraahim, waa mahadsan tahay. Magaalada Kismaayo waxaa maanta ka dhacday doorashada shan kursi, iyadoona markaa kuraasta la qabtay ay kala ahaayeen Hoob 72 oo uu markaa kusoo baxay Cabdirashiid Maxamed Xidig, iyo Hoob 79 oo uu kusoo baxay Maxamuud Maxamed Cumar Kulow, iyo Hoob 130 oo uu markaa kusoo baxay Cumar Cabdi Maxamuud, iyo Hoob 136 oo uu kusoo baxay Cumar Yuusuf Qaladiid, iyo Hoob 112 oo uu markaa kusoo baxay Cabdulqaadir Maxamed Wacays. Kuraasta taallay magaalada Kismaayo 27-ka waxaa guud ahaanba xilligan la doortay 23. Afar kursi ayaa harsan oo ay markaa guddigu shaaciyeen in ay toddobaadkan gudihiisa doorashadoodu ay qaban doonaan.
Waa gartay. Doorashooyinka ka dhici doona ama kuraasta taala magaalada Garbahaarey, guddigu miyay ka hadleen? Hadday ka hadleen, maxay yidhahdeen?
Guddiga arrinkaasi ma aysan ka hadlin, balse waxa ay markaasi sheegeen in kuraasta Garbaharey taalla iyo waxa ku saabsan isla toddobaadkan go'aano ay kasoo saari doonaan, walow maalmihii dambe la ogsoonaa in kulamo dadka kasoo jeeda gobolka Gedo ay ku lahaayeen magaalada Kismaayo, balse waa caqabad kale ay leeyihiin dad badan oo arrimahaasi wax laga weydiiyey in Garbaharey kuraasta taalla 16-ka ahi sida ay ugu qabsoomi karto, maadaama siyaasiyiin badan oo gobolka Gedo kasoo jeeda xilligan Kismaayo ku sugan maalmihii dambe shirar ay lahaayeen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan.
Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka heer federaal, ayaa ku eedeeyay guddoomiyaha guddigaasi inuu abuurayo xasarad cusub, sida warkan uu ku faahfaahinayo Hanad Maxamed Nuur.
Xilli maalmo kooban oo 3 cisho ah ay ka harsan yihiin xilligii loo asteeyey in lagu soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ku asteysan 25-ka bishaan ku jirno ayna socdaan doorashooyinka golaha, ayaa haddana waxaa soo ifbaxay khilaaf cusub oo soo kala dhex galay xubnaha guddiga doorashooyinka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Geelle Yuusuf ayaa hadal uu shalay jeediyey waxauu ku shaaciyey in la hakiyey ku dhawaaqisa natiijada saddex kursi oo doorashadooda ka kala dhaceen magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Beledweyne, kuwaas oo kale ah Hob 154 iyo kursiga Hob 103 oo uu ku fadhi jiray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jawaari, iyo sidoo kale kursiga Hob 86 oo 2 maalin kahor lagu doortay magaalada Beledweyne, kaasoo uu kusoo baxay agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Arrintaasi waxaa ka biyadiiday xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaase ka mid ah xubnahaasi guddoomiyihii hore ee guddiga Maxamed Xasan Cirro. Ciro ayaa ku eediyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Geelle Yuusuf inuu abuurayo xasarad cusub oo suurtagelin karta, sida uu hadalka u dhigay, in ay dib u dhigaan howlaha doorashooyinka ee haatan socda.
Walaahi horta waa meesha farsamo xumidu ka jirto. Sideedaba hanaanka doorashadu waa cad yahay. Guddiyadu waxay kursi qaban karaan marka intay shir galaan ay arkaan xoogaa habraaci loo marayey inay wax ka khaldan yihiin, oo markaa ay isku raacaan oo yidhahdaan halkaa waxa laga saxo, sidaasna ha lagu balhakiyo, ama doorashadooda maadaama ay maanta tahay berri oo kale iyo dib ha loo dhigo muddo yaroo gaaban. Laakiin horta guddiyadu inay iyagu doorashada hor istaag ku sameeyaan xaq uma leh. Waxay xaq u leeyihiin inay nidaamka ilaaliyaan. Wixii marka broseska ka khaldama, guddi khilaafaad baa jira oo la rabo in iyaga loo dacwoodo oo ciddii cabasho qabta ay u tagto. Waxa hanaanku horta uu isugu xiran yahay waa kaas. Kursi horey hawshiisa loo dhameeyey in dib loogu noqdo waa uu nooc xasarad abuur cusub ah, oo dee wakhtigan oo 25-kii bishii uu dhow yahay oo doorashadii wakhtigii loo qabtay ay dhowdahay, halkii dardargelinteeda iyo dhammaystirkeeda iyo xoogga la saari lahaa in hadda caqabado iyo wax horey looga gudbay in dib loo soo nooleeyo, kolley uun waa nooc xasarad abuura ama caqabad abuuraan kolley anigu u arkaya. Horta way is yaqaanaan dee dadka guddiyadan fartafartaynaya, handadaada iyo ku samaynaya iyo in laga maamulo guddiga arrimihiisii meelo kale. Way ogyihiin iyaga laftigoodu xil baa ka saaran waxan inay mas-uuliyaddooda qaataan, guddigana faragelinta ka daayaan. Guddiga laftigiisuna waa xubno, cid kasta ha soo magacowdo, laakiin iyagay mas-uuliyaddii saaranta, iyaguna inay doorkooda qaataan oo dhexdhexaad muujiyaan oo dhinac kastoo interest ama danayn gaara kale aysan u dhaganuglaan, ujeedkuna uu noqdo bal doorashadan bal qaabkay doontaba ahaato waa doorasho dadban, cabashadeedu way badan tahay, laakiin bal in waqtigii loogu talagalay lagu dhammeeyo, nidaamkana la dardargeliyo, inay taa xoogga saaraan oo wixii xalka ay qayb ka noqon karaan ay ka noqdaan, laakiin aysan ku dhex milmin dhinacyada.
Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay khilaafkan soo ifbaxay ayaa ku baaqay in xaalad la dejiyo lagana shaqeeyo sidii loo dhammaystiri lahaa doorashooyinka. Waxaase xusud mudan in xubnaha beesha caalamka ay hore u sheegeen inaysan bixin doonin lacagaha doorashooyinka ugu talagaleen inta laga soo bixinayo 3 dalool 2 dalool dhammaan doorashada kuraasta golaha shacabka.
Khasaare dhimashadii dhaawacle ayaa ka dhashay shil gaari oo maanta ka dhacay laamiga u dhexeeya tuulooyinka Dalsan iyo Xaaji Khayr oo ka tirsan gobolka Nugaal. Gaariga oo ka baxay magaalada Garowe kuna sii jeeday dhinaca Boosaaso ayaa rogmaday ka hor inta uusan gaarin tuulada Xaaji Khayr, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal oo la hadlay KNN. Gaariga oo ay saarnaayeen saddex ruux ayaa sida la xaqiijiyay hal ruux uu geeriyooday, halka labadii kalena dhaawac uu soo gaaray. Saraakiisha ciidanka taraafikada gobolka Nugaal ayaa sheegay inay baaris ku hayaan sababta keentay shilka dhaliyay khasaaraha kala duwan. Maalmo ka hor ayaa sidan oo kale magaalada Garowe waxaa uga dhacay shil sababay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Halka aad warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka. Weerar khasaaro badan geysta ayaa Xuutiyiinta Yemen waxa ay ku qaadeen dalkaasi Sacuudiga. Inta la xaqiijiyay 16 ruux oo ajaanib ay ku jiraan ayaa lagu dhaawacay kadib weerar ay diyaaradda duuli-la-aanta oo Xuutiyiinta Yemen ay leeyihiin ay ku qaadeen garoon diyaaradeed oo ku yaala gobolka Jiisaan ee koonfurta dalkaasi Sacuudiga. War ka soo baxay taliska ciidamada Sacuudiga ayaa sheegay in ciidamada cirka boqortooyada ay soo rideen diyaaradii garoonka soo weerartay. Warbaahinta Sacuudiga ayaa sheegaysa in dadka ku dhaawacmay weerarkani oo 16 ruux gaaraya qaarkood ay qabaan dhaawacyo culus. Warkani waxaa lagu sheegay in dadka qaarkood ay dalal kala duwan ay u dhasheen, hase ahaatee si cad looma shaacin weli dalalka ay ka soo jeedaan. Waa weerarkii labaad oo Xuutiyiinta ay ku qaadaan garoonka Boqor Cabdalla ee gobolka Jiisaan muddo 2 toddobaad gudihiisa.
Ugu dambeyntiina, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan deg dega ka yeelanaya xiisada Ukraine. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta kulan deg deg ah ka yeelanaya ku dhawaaqista uu madaxweynaha wadanka Ruushka uu dal madax bannaan ugu aqoonsaday laba gobol oo ka go'ay dalkaasi Ukraine. Kulanka uu madaxweynaha Mareykanka codsaday ayaa si gaar ah waxaa diiradda loogu saari doonaa xiisada Ukraine, iyadoona sii kordhaysa cabsida Ruushka laga qabo inuu ku duulo wadankaasi Ukraine. Danjiraha Mareykanka u jooga Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay cambaareynayaan tillaabadu madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu jamhuuriyad madax bannaan ugu aqoonsaday laba gobol oo horey oo gaay wadankaasi Ukraine. Madaxda dowladaha reer galbeedka ayaa cambaareeyay tillaabada uu qaaday madaxweynaha wadanka Ruushka. Guud ahaanna waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii duhurnimood kala socoteen idaacadda Kulmiye. Nabadgala dhammaantiin.